New Horizon Education oo ah xarun waxbarasho oo laga leeyahay dalka Australia ayaa ka shaqeysa horumarinta xirfadaha gacanta, waxayna xarumaheeda Geeska Afrika ku kala yaalaan Soomaaliya iyo Kenya. Maamulka New Horizon ayaa shahaadadii ugu horreysay waxa ay siiyeen dhalinyaro leh xirfadaha gacanta. Maxamed Yuusuf Maxamed oo ku takhasusay xirfadaha gacanta sida dhismaha, qurxinta guryaha, xafiisyada, hoolalka aroosyada iyo kuwo kale, wuxuu haystaa waayo aragnimo ballaaran oo ku saabsan xirfadahan. New Horizon ayaa Maxamed siisay shahaado dibloomaha oo caddeynaysa xirfadiisa. Maxamed waxaan wax ka weydiin doonaa shaqadiisa iyo waxyaabaha uu qabto.
Shaqooyinka qabto waxay tahay decoration, interior decoration oo ah gypsum boardka oo kore lagu sameeyo xafiisyada, guryaha, hoolalka aroosyada. Tan labaad, xafiisyada, miisaska, kuraasta, fadhiga guryaha la dhigto iyo jikooyinka.
Qalabka aad isticmaashaan ma dalka mise waa dhammaan waa dibadda?
Qalabka isticmaalno all waa dibadda. Hadda koley waa lasii ilbaxayaa. Koley hadda anaga waxaa inoo yaalo, awal waa mashiimo oo iska manual ah lagu shaqeyn jiray, laakiin hadda mashiimo automatic ah imaadeen. Feeradii hadda gacanta lagu dhijinaya iyo waxaas waa laga tegey, mashiimaha lagu shaqeeyaa.
Marka naqshado oo adiga ku gaar ah oo soo jiidasho leh oo dadka u samaysa ma jiraan?
Si fiican, naqshado oo ani ii khaas ah oo unique ah aa jiro aana dadka u sameeyo.
Meeqa sana ayaa ka shaqeynaysaa xirfaddan farsamada gacanta?
Waxaan ka shaqeynayaa markay ugu yar tahay 15 sano. Shaqadan waxaa bilaabay anoo jira 15 jir ah. Xirfadanna waxaan kasoo bartay dalka Sacuudi Carabiya, taasoo aniga meeshaa kusoo barbaaray oo meeshaa kusoo dhashtay tahay.
Maxamed waxa uu dhisay dhammaan xafiisyada kala duwan ee New Horizon Education ee magaalada Muqdisho, wuxuuna maamulka uga mahadceliyey shahaadada la siiyey.
Waa u mahad celinaa New Horizon Education shahaadaday i siisay, waana ku faraxsanahay 100%. Iyagana mahadaan ugu celinaa, waayo waa shahaada aniga anfaceysa dalka. Haddaan dibadda aadan ay igu anfaceyso inaan shaqaysto oo ii caddeynayso inaan farsamayaqaan aan ahay, shahaadana aan leeyahay. Dhalinyarada aniga oo kalena waxaan u baaqayaa inay imaadaan New Horizon Education ayna ka qaataan shahaadada caddeynaysa farsamayaqaannimadooda. Waxaan leeyahay soo dhawaada.
Xamdi Maxamed Abuukar ayaa iyadana noqotay ardaygii labaad ee New Horizon ay siiso shahaado diblooma ah oo caddeynaysa xirfadeeda. Xamdi ayaa muddo dheer ka shaqeynaysay qurxinta xafladaha, waxaana ay ka warbixisay shaqada ay qabato, iyadoo sidoo kale ka mahadcelisay shahaadada la siiyey.
Fatxi Event waa shirkad ka shaqeyso qurxinta xafladaha, hadday naqo lahayd dhalashooyinka, hadday naqo lahayd aroosmanka, hadday naqo lahayd xafladaha dowladda, hadday naqo lahayd kuwa internationalka, kulli waa qabanaa. U mahad celinaa New Horizon Education oo ay siisay shahaado heer caalamiyeed ah oo qaabilsan xirfadeeda event management. Aad iyo aad u mahadsan yihiin inay siiyeen fursadan qaaliga aan ka faa'iidaystay. Waxaana leeyahay oo ku bogaadina dadka kale xirfadaha leh inay ka faa'iidaystaan fursadahan ay bixinayaan New Horizon Education.
Taax Axmed Cali oo ah madaxa operationka New Horizon Education xaruntooda Soomaaliya ayaa ka warbixiyey shahaadooyinkii ugu horreeyay ee ay bixiyaan, isagoo sheegay in New Horizon Education ay gacan ka siinayso ardayda xirfadaha leh sidii ay u heli lahaayeen shahaado la aqoonsan yahay.
Waxaan ku faraxsannahay maantay inay noo suurta gashay inaan bixinay shahaadooyinkii ugu horreeyey oo aan ku abaalmarinayno dad xirfado heer sare ah kusoo kordhiyey bulshada. Waxaan bixinay maanta laba shahaado oo runtii aada u qiimo badan oo ay kala heleen qaar ka mid a dadkan ugu talagalnay inaan tixgelino ama kor u qaadno xirfadahooda si loo dhiirigeliyo kaalinta wanaagsan ay kaga jiraan bulshada. Shahaadada koowaad waxaan siinay Maxamed Yuusuf Maxamed oo runtii ah farsamo yaqaan xirfad sare leh, ka shaqeeya qalabaynta iyo hagaajinta guryaha ama waxaa loo yaqaano furniture-ka. Runtii xirfadiisa waxay u baahneyd in la dhiirigeliyo oo lagu abaalmariyo kaalinta uu bulshada kaga jiro. Waxyaabo badan oo dadku aanay malay karin in qof uu samayn karo ama marka la joogo wadamada qaar ay warshaduhu soo saaraan ayuu sameynaya isagoo keligiisa oo mararka qaarna aan material badan helaynin. Taas waa mid ka mid a waxyaabahay u taagan tahay New Horizon Education oo runtii xil iska saari doonta inay aqoonsato xirfadaha ama dadka xirfadaha leh ee ku jira bulshada Soomaaliyeed, ayna helaan caddaymo ama shahaadooyin muujinaya inay xirfadahaas leeyihiin si lamida bulshada caalamka oo runtii marka ay shaqaynayaan ay qasab tahay inay haystaan shahaado ama wax caddaynaya inay xirfadaas ay ku shaqaynayaan ay leeyihiin ama ay barteen.
Maxamed horey uma haysan shahaado muujinaysa inuu furnitureka ama buildingka uu xirfadaas leeyahay, laakiin maanta wixii laga bilaabo wuxuu heli doonaa aqoonsi, weliba shahaado oo Australian certified ah oo ay aqoonsan tahay dowladda Australia. Caalamka meesha uu tagana waxna kaga baran karo kuna shaqaysan kara ayuu maanta laga bilaabo haystaa. Taasna waa mahad Ilaahay oo noo suurta gashay maanta inaan halkan soo gaarno. Shahaadada labaad iyadana waxaan siinay Xamdi Maxamed Abukar oo runtii xirfad ayadana muhiim ah u haysa bulshada Soomaaliyeed. Xamdi waxay ka shaqaysaa waxyaabaha loo yaqaano event managementiga ama diyaarinta madalaha xafladaha oo ay dadku xafladaha ku dhigtaan, haddii nuuc kasta oo xaflad ay ahaan lahayd. Xamdi xirfadaas muddo dheer ay ku shaqaynaysay, laakiin maanta laga bilaabo waxay iyadana u haysataa caddayn muujinaysa inay xirfadaas leedahay kuna shaqayn karto, shahaado oo diblooma ah weliba oo event managementiga qusaysa oo ay ka helayso New Horizon Education, oo runtii u taagan inay bulshada Soomaaliyeed ka haqabtirto inay helaan aqoonsi ku saabsan xirfadaha ay leeyihiin. New Horizon Education xafiiskeeda Bariga Africa ama East Africa, gaar ahaan Muqdisho, ayaa suurtogeliyay inay shakhsiyaadkan helaan shahaadooyinkaas runtii lagu aqoonsanayo xirfadaha ay leeyihiin, kaalin muhiimana kaga jira bulshada Soomaaliyeed. Aad baan ugu faraxsannahay kuna bogaadinaynaa dadka inay hore uga sii socdaan. Waxaan soo dhaweynaynaa sidoo kale dadka xirfadaha leh ee u baahan inay helaan shahaadooyin ama aqoonsiyo ku saabsan xirfadda ay leeyihiin. Dibloomada Xamdi oo kale ay qaadatay waa dibloomo oo ku saabsan event managementiga. Waa runtii wax very unique ah ama gaar ah inay dibloomadaas haysato, weliba dibloomo oo Australian ah oo aqoonsan yahay ama ay ku helayso New Horizon Education. Waxayna ka saacidi doontaa hadday u baahan tahay inay waxbarashadeeda sii kordhiso inay wax ku baran karto weliba jaamacadaha caalamiga ah oo ay aqoonsan yihiin dowladaha reer Yurub ama Australia ama meeshii kale oo ay caalamka ka tagto. Sidaasoo kale haddii meel ka baxsan Soomaaliya ay tagto inay ku shaqaysan karto. Waxay sidoo kale midda ugu weyn oo muhiimadda le ay tahay inay dhiiri geliso shaqada ay u hayso bulshada Soomaaliyeed oo halka ay kasii wado, aamintana inay leedahay xirfadaas oo ay ugu shaqayn karto bulshada Soomaaliyeed. Marka aadaan ugu faraxsanna maanta inaan bixino labadii shahaado ugu horreysay oo weliba dad ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka xirfadaha leh, ay helayaan shahaadooyinkaas.
Farsamada gacanta waa mid ka mid ah hababka ugu muhiimsan ee lagu abuuri karo shaqooyinka dhalinyarada, waxayna dhalinyarada siin kartaa fursado ay ganacsiyo ku abuuran karaan, taasi oo kordhinaysa dakhliga qoysaska iyo guud ahaan bulshada. Cabdiraxiin Caylaawe, SMS TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.